Hala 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 saaxiibayaal, subax wanaagsan. Aniga dhankayga waa walaalkii Sahal Cismaan oo aad kala socotaan bartiisa YouTube-ka I Am Sahal. Xalay waxaan idiin soo duubay vlog aan meelo kala duwan ku tegay oo asxaab hore iyo maaragtay dad ehel aan ku booqday. Markii dambena ugu dambeyntiina aan Karmel Mall ku dambeynay oo aan waxyaabo badan oo kala duwan aan idinka soo duubay oo short short ah, maaha mawduucyo dhaadheer. Waxaan la kulmay Mustafa Martin miyuu ahaa ninkii caanka dhalay ahaa. Waxaan kaloo la kulmay BRO oo isaga waqti dheer baanu ballanay oo isagana waa idiin soo duubi doonaa, maantaanu ballansannahay. Rag badan baan kulannay oo qaybtoo siyaasiyiin yihiin, dhalinyaro firfircoon, dadkii kaamaradiidka ahaa qaybtood, waxyaabo badan. Marka halkana sidaan idiin sheegay waxaan rabaa inaan idinka qabtiro intaan ku sugnahay magaalada Minneapolis. Somali community baan focuska saaraynaa inta badan. Baashaalkii iyo madadaaladii iyo sugaantiina dee maaragtay waxaan ka dhiganaynaa goosgoos ama dhextaal baanu ka dhiganaynaa. Marka waxaan rabaa, ma raba inaan waqtiga badan idin halkan idinkaga qaato saaka, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, sida anigu hore idinku sheegi jirayba, qof walba fikirkiisa anigu waan ku ixtiraamaa. Qof walbana waan duubaa anigu, ama ha iga fikir duwanaado ama ha igu fikir ahaado, ama negative ha ka hadlaayo ama positive ha ka hadlaayo, isagaa fikirkiisa u gaaraya. Taas waa inaad fahamtaan. Marka kusoo dhawaada. Waxaan marka intaynan barnaamijkeena aan idiin sii dayn barnaamijka, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka sidaad u dhiirigelinaysaan aad usii dhiirigelisaan. Walaalaha igu cusub oo aan weli subscribe saarin, waa xilliga aad go'aansan lahayd inaad igu soo biirto. Muuqaalada like hala saaro, hala share gareeyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka soo socda. Ka raalli ahaada mararka qaar oo aanu jidad mugdi ah marayno oo aanu drive garaynayno, gaari saarannahay, xoogaa waxaa moodaa inay mugdi tahay, laakiin muuqaalku wuu isku dhex jirjiraa oo meelo interesting ah iyo meelo aan interest ahayn ba uu leeyahay. Kolba aniga dee sida ila tahay waa ra'yigayga. Idinkana bal wixii aad ka bixinaysaan feedback halkaa hoose iyo commentiga ku sharaxa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaad ku raaxaysataan ama aad waqti fiican ku qaadataan muuqaaladayda. Nabadeed. Yes, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta yaan idiin wadaa hee Hanad, Hanad ya.
War waa idin salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Aad baan idin salaamaya walaalkay Sahal oo long time suuka ay dambeysay baan ishelnay.
Ahla, waa la waa la
Alxamdulilah. Sahal, kusoo dhawow Minneapolis.
Ah, waa dhowahay brother. Maanta waa reer Qardhoodsanahay.
Si fiican si fiican buu.
Maanta waxa weye beledkaa lay gelinayaa dad oo waxaa la yidhi waayo hore lumay oo reerkoodii tacsidooda dhigay oo reer Qardhooda jooga halkan, moogtahay.
Kuwaasa soo qabanayna.
Kuwaasaa soo qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan lugta kusoo dhegno oo reerkoodii tusno, dhahno waryaahe may ile waa noolaydeen, tacsidiinni baa wax ka soo cunnaya.
Guul iyo gobonimo. Magaaladii waa tan halkan waxaa la dhahaa Franklin baa la dhahaa.
Magaalada waa taa.
Ku jeeso. Franklin Avenue waxa weeye hadda magaalada tiri waa magaalo Soomaaliyeed.
Oo magaalo Soomaaliyeed.
Magaalo barwaaqo ay ku barwaaqoobeen oo ay waxa weeye Ilaahay waxa weeye, laakiin magaalo qabow badan niyo.
Magaalo qabowda waa qabowga qabowgiisa kalaan ka imaan ruuxadeeda.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Reer Sweden baan ahaa.
Waa ogahay. Marka waxa weeye meeshaan America waxa weeye God bless America, a lot of opportunity. Waxa weeye qofkii wax qabsanaya suu iska dhigo weeye.
Qof kasta suu iska dhigo weeyaan.
Meeshaan waxaa la dhahaa meeshii leelkasaa sambuus baa laga gataa.
Meelka leelka saxa.
Sambuuska leelkasaa, halkaas sambuus baa laga gataa.
Sambuus baa laga gataa.
Waa meesha Chicago iyo Franklin iska jaraan. Haddee magaala waa tana.
Aad iyo aad magaalo waa shirka.
Maraykan lagu sheegayo waa magaalatan iyo baaba.
Ya baabaha. Markaa Soomaali rabto weeye.
Markaad Soomaali rabto.
Rabto, haa.
Wallahi waxyaalo badan opportunity-na waa yaalaan.
Way laayihiin.
Ya, marka Maskiin umiciino.
Waa maskiin umiciina. Ah, maskiin umiciina.
Qaba waa keliya ma aragtay bay dhib ku leedahay.
Bay dhib ku leedahay, haa.
Haa, laakiin waxeeda kaleeto waa fadhidaa magaalada.
Aad iyo aad, haa. Maya, waa arkay qofkii saa usoo galaaba gaarigiisu ka wataa. Shaqadu waa balli balli. Cid cid ku mashquulaysa male. Ma garanaysaa? Marka waa aad iyo aad. Halkan maxaa Almadiina Market.
Almadiina waa meel yaroo xalaal meyd ah, macnihi dadku ay ka gataan hilibka xalaalka.
Hilibka xalaalkii waxa salayna. Okay, very good.
Meeshaan iyaduna waa iska Soomaalidu waa dhigan tahay, laakiin iska meherado ganacsiyo waxbaa ku yaala. Inkastoo ay Soomaalidu jecel yihiin meelaha loo soo duubo vlogyada Meelaha dabaqyada dhaadheer oo ah sida Uptown oo kaleeto ama downtown oo kaleeto.
Vlog, ha.
Laakiin meelaha dukaanka waa garanaysa umalanaya.
Ha, waa 24 me ah may Aldi waa nagu yaala, waa Europe waa ku haysaa.
Ah, maasha Allah.
Ku yaala Europe, Jarmalka, Sweden, Holland, meel kasta, Norway.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah,
Yes, maanta magaalada aan tusaynaa waa vlog gaagaabay ah kii aan idinka ballan qaaday oo Mall of America maaha. Kaas tareemaan u raacaya, kaas waa tegi doonaa.
Meenaa ku geenaya.
Haddii rabeen haa. May kaa talaada berri, talaadaan qorsheynaya kaa inaan sameeyo, laakiin dhib male, waa israacayna mar kasta, meel kasta waa la geyn karaa. Laakiin maanta waxaan soo tusayaa, barnaamijkan wuxuu khuseeyaa asxaab hore, dad hore in la soo fago long time. Waa
Reer Qardhood hore oo ku lumay Maraykanka.
Maraykan ku lumay. Waa vlog local ah oo Qardho local u ah, laakiin waa daawan kartaan sida reer Qardhoodka isu jecel yihiin baan tusayaa iyo in Qardho ay magaalo xadaari ah oo ka horeysa degmooyinka kale oo la midka ay tahay.
Masha Allah, masha Allah. Maasha Allah.
Dad ehel ah oo asxaab oo isjecel oo isxiriiriya oo iska warhaya meel kastay joogaan.
Waa sax, waa sax.
Marka waana wax aad u wanaagsan. Soomaalido marka Soomaalidoo dhanna sidaas way ku fiican tahay dhankaas, majority ilaa iyo dee qof.
Nin baa ku weydiinaya kula joogay.
Haye.
Ina Faarax Xasan Gurey miyuu ahaa ninkii laayay?
Cimraan, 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 Cimraan Qaraami, ha.
Magacii la baxay. Ma magac haka haka he. Magac buu la baxay, magac muxuu ahaa in adeero?
Ila meeraysaa.
May haka media miyaa ahay waxuu
May Laakaha Media, Laakaha Media.
Meeshu Allah miyaa?
Ha, Laakaha Media kanaalkooda la dhahaa, Laakaha Media
Ninkaas anuu salaamaya hadduu magac ay arko ninkaas.
Ninkan dee waa garanaysaa.
Long time bay ugu dambeysay.
Long time baa kugu dambeysay.
Hogaamo, hogaamo dhehe.
Waa hogaamo ya, aad iyo aad. Waa iska xaafad baynu ahayn dee, qoryacaad.
Deris baynu ahayn,
Kulligeen.
Halkan waa Cedar baa looga leexdaa. Franklin Cedar waa meeshii Soomaalidu ay degnayd.
Ay degan ay buuxdo, laakiin Cedar waxoogaa waxa la yidhi waa dhib rabshad badan tahay.
Waa been waxaas.
Waa been ba?
Xilliga Donald Trump dadka laga kaxeeyey meeshaas.
Okay, ha.
Hadda waa meel safety ah, meel ammaan ah.
Ammaan ah.
Meel xaalkeeda hadda degan yahay weeye.
Ah, waa heer sare.
Dadkii wax dhibi jirena dee wax la kaxeeyey, wax xabsi ku jiray, wax la tarxiilay.
ku jira ha. Waa qofkii ha qofkii dhaqmi waaya.
Qofka dhaqmi waaya.
Waa taas waajib wey in la iska qabto. Donald Trump u codaynaa kan horta waxba ma ahane.
Khaniisiinta isaga dhaami lahaa waa isniyo.
Ha, marka waxa weeye sanadka waxaan maxay u duqeyn jamhuuriga bayaan u codaynaynaa.
Nimankaas waa codaynaa.
Sanadka. Waa nimankaas, waa niman dhimashada iyo noloshaba yaqaan, waana ku niman ku noolaynaya kuna dilaya.
Waa sax.
Laakiin waxa u dhexeeya yacyacoodka ma fiicna, moogta.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan.
Yacyacood ma yaqaanaan. Saasna waa si fiican, ammaanka way sugayaan cid walba, magaraysa waddanka waddan la leeyahu noqonaya.
Waa run, waa run, waddan.
Aad iyo aad.
Marka
Yes, marka waa niman kuna dilaya kuna noolaynaya.
Sax.
Marka nolol iyo geeri wax u dhexeeyaan aanu necbahay, moogta, dimuqraadiyadda markay xadkeeda dhaafto.
Nimankan hadda waa nimanka Qofka cayr bay siinayaan, section 8 bay dumarka siinayaan, balaayo iyo jinni waxaan la aqoon. Dadkii markaasay waxa weeye shaqo tegi maayaan, laakiin nimankaasi shaqayso.
Shaqayso.
Ay daari ku daari maayaan.
Waka.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa niman bila ah. Haddana waxaan u dhownahay meel dhahan Capital Area.
Destination is on your right, 2327 East Franklin Avenue.
Marka meeshaan waa meeshaan kasoo dhex qabanayno nimankii waa hore dhintay oo reer Qardhoodka ah.
Aad iyo aad. Tacsidooda la dhigay, qaar baa tacsidooda la dhigaan maqlay oo reerahooda intay ka quusteen.
Kuwaas soo qabanayna maanta.
Soo qabanaynaa, aad iyo aad. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Nimankii ma garanaysaa aan idin dhahayay tacsidoodaa la dhigay oo way dhuuntaan. Goortay maqleen Sahal baa wuxuu joogaa, Sahal baa wuxuu joogaa aaggiina, way dhuunteen. Ya, way dhuunteen, way dhuunteen, ma garatay? Marka way kala yaaceen, way dhuunteen halkan meela oo kaale warbixinna sii, warbixin, warbixin ma rabtaa? Kaale hor.
Ma joognaa YouTube-ka caawana?
YouTube-kan caawa naalaa YouTube-ka. YouTube-ka.
Maxaa Cali Kambaalan la fadhiya?
Ninkaan sida calankiisa aan ka gartay waa garaad.
Ma garaad ninkan jirta.
Wallahi.
Ha, waxa weeye.
Ha, maanta raallahaada qabiil baan xusaynaa annaga oo aadin nooga baran. Marka marar waa in la tacaarafu miyay ahayd wixii la oran jiray? In la isku garto. Marka ninkan waa raggeedii calankaas, waa calanka halganka Khaatumo State.
Raggii halkan ku jiray
Ayuu ka mid ahaa oo day walaalo waaba taalo labada calan, waaba taalo labada calan. Caadi maaha maanta si loo kala Maanta si loo kala waya
Local baan ku jirnaa vloggaas.
Vlog loo kala maanta ka afeeftay.
Horta Dadka Yurub jooga oo asxaabtaada aad baan u salaamayaa.
Sax.
Odaygiisa Minneapolis buu yimi.
Waa soo xirtay dheh.
Ku soo dhawow, laakiin lama maayo odaygii. Nimankiina sharciyada weynaystow soo meelay, ninku dhaba uu soo maray, soo maro oo kaalay guursada naagahoo isbedela.
Ninkaan nin laxaya maaha. Ninkaan sidaa idiin sheegay wadada Wadada ka soo qaqaban jiray, waana iga cod weeye hadda.
Kasoo yaaca meesha.
Ya aad iyo aad. May or meeshiina jooga dhigo, meesha nagu diqaynine jooga annaga.
Waa buuxstan dadka derbigaa buuxiyey.
Annagaa saan kuwii gidaar ka soo dhacay baa buuxiyey, kuweena baasaboorrada haysan iska joogina.
Iyagaa soo fataalaya.
Aad iyo aad. Marka maanta si loo kalaan u hadlay ya maxaan leenahin? Deni ha dhaco, Deni ha noolaado. 5 sano sharciyaystee. Wuu ku dhufsaday.
Saan keliya. Dani.
Wuu ku dhufsaday shan.
Five.
Shan buu ku dhufsaday.
Alaabta barsan reer bariga.
Ninkaasi boqor weeye, isagaana dalka hogaaminaya. Waxaan se ka rabnaa qof iyo cod.
Ha, qof iyo cod.
Qof iyo cod baan uga fadhinaa 5 Waa ugu daraynaa.
5 sano dambena ugu daranaa 10 sano. Tani reer Mudug waa dhaafinaynaa.
Waa dhaafinaynaa. Marka Tara Jabiyow, Tara Jabiyow, waxaan kaa rabnaa nin iyo cod.
5 sano qof iyo coda.
Haddii Rabbiga idmo. Marka maanta waa reer Qardhoodsannahay, waa Puntlandsannahay, waa localsannahay. Raalli ka ahaada Soomaali weyn, waa ogtiin. Laakiin abwaanku calankaas maaragtay wax ka hooseeya ma qaato. Ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas.
Weligiisaa sidaas ahaa.
Ya nin ballaaran baanahay, beel iyo ka weyn reer iyo koox bannaan tuban. Ya baalbaashan maayo sida bulshadoo kale, baalbaashan maayo marba baalma tegaye, birta culus ayaanahay, birta culus. Maxaan qaranahayn aniga ima deeqo, laakiin mararka qaar faamilka iyo localka waa sheekaysan karnaa. Marka waa sheekaysan. Marka waxaan ahay wiil raggiisii la jooga caawa, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Koobabka dhaadheer hadda waa ka soo degayaan ka jabiyaha.
Alaabta gaagaabka waa xagga.
Hilbaha geelana waa cunay, laakiin waa idinka qabsan.
Cawlow kana waa shan walba ku siinaynaa.
Ya.
Makhaayadda waxaa laga daawanaya Yurub baa laga daawanaya.
Ninka maqaaxida iskale miyaa?
Iskale wey, haa.
Qabso dee kaamarada.
Boos, maxaa dadka leedahay? Dadka maxaa leedahay?
Qaado, qaado kaamarada.
Waa u imaanaya, ciyaartaan baan daawanayna. Cunadii maanta sheeraa cunadan meel cunada hadda salad bar ma u keenaa? Minneapolis bay ku taallaa Capital Cafe. Xaabsada meesha wuxuu ka yahay manager reer Yurub de waa garanaysaa ninkii war Hanad ma daawanaya Hanad. Live ku jirnaa maanta. Wallahi maasha Allah, raggu xaggaan iska baashaalayaan. Waa idin imaanaya, maasha Allah, raggaan la dheero wey.
Magacaaga u sheeg, magacaaga.
Maasha Allah, Axmed baa la dhahaa.
Meherada magaceedana?
Meherada waxaa la dhahaa Capital Cafe.
Capital Cafe.
Minneapolis ku taala, Franklin 2417.
24.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, meeshaan dhalinyarta waxa u badan Sweden ka timaada. Khaasatan waxaa noo timaada, bismillah, rag badan baa noo jooga.
Nin Swedish kula jooga, waa kaamarada, waa Sweden, from Sweden.
Kaamaradu waa Sweden, customerku waa Sweden.
Waa kaa.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow Maraykan.
Waa mahadsan.
Kaligaana maaha, waa hadda raggaan xaggan fadhiyo dhan waa
Aad iyo aad, absolutely.
Nimankaagaa fadhiya.
Waa la buuxaa.
Raggaan oo dhan waa reer Sweden.
Aad iyo aad, waa la buuxaa.
Marka inaad aad baa mahadsan tahay.
Thank you.
Soo dhawow, wax walba waa helaysaa.
Thank you, thank you. Salaam buu istaahilaa in loo kaco.
Waa madax ninkan madax weeye.
Capital.
Sweden waa imaanaya Göteborg.
Göteborg.
Imaanaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yes. Marka maanta tuurtuurku waa noocaas.
Vloggaas vlog wanaagsan buu ahaa. Asxaabay, idinkuna u hagarbaxa baal.
Aad iyo aad.
Sii fogay alaabta shiina cunay, shareta iyo like iyo commentigana ku soo badiya.
Absolutely. Marka maanta Marka maanta maalinta xaaladda waa loo kalaysannahay, raalli ka ahaada.
saaxiibada.
Waa iska kaftamaynaa, waa iska calcunaynaa, dhibi ma jirto. Ya waa sii wadaynaa inaan duubno.
Asxaabay, hawsha waa socotaa. Waxa weeye ninkan abwaan Sahal Qardhood waxa wax walba oo adduunka ka socda inuu la socodsiiyo. Ninkan haddee waa American, waa European iyo American buu hadda noqday ninkan.
Aad iyo aad, waa sidaan rajeynayna waqti dhow haddii dhacdo. Already waa nahay European. Americanna waa noqon doonaa.
American waa noqonaysa insha Allah.
Haddii Rabbi idmo. Marka xaalka waa sidaa. Marka baabuurta waa kor parkingkii baa soo galay gudaha, saas u warwareegay. Waa meermeerkii Qayaad Same oo kale weeye.
Interi.
Halkaas lama geli karo, xaggan aan gelayna.
Xaggaas la aadi karin, dhinacaas waa la geli karaa. Gaari gaarigu
Xaggana maad la geli karo.
Wuu aadaya, laakiin baakin baan gaadaya.
Ah, okay. Kaasa gaari baa soo socda si kuwaas meesha ka soo baxeen baan gelaynaa oo libaax dhalay. Ah. Way kala socotaa. Marka waa ogtiin, waa bilaa filter, moogtahay, muuqaalada aan idiin soo gudbiyo. Makeup male, hadalkaa ka jar male, waxaas ka jar male, waa dabiici, waa ceeriin. Marka taasay ku qurux badanta. Qofku markuu vlog samaynayo waa inay siday tahay uu soo gudbiyaa, siduu u qabtay muuqaalka waa inuu soo gudbiyaa. Kadib waxa xaq u leeyahay in raaligelin ka bixiyo waxyaabihii uu isleeyahay qalad bay ahaayeen. Waxyaabaha laakiin anshaxa ka dhaafsan laakiin ma soo gudbino, laakiin waxyaabaha iska caadiga ah qaniye.
Abaa, dhinacyo ka baxaysaan baakii ku jidhaan meelahana haya abaa.
Ah, markay ka baxaan bay gelaynaa, soo ma?
Gabdhahaas raacaya meesha ka baxay.
Ah, meesha ka baxayaan baan gelaynaa. Aad iyo aad. Ah, marka gabdhahaasaan baarkin ka gaadgaadaynaa, waa aragtaan. Waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa goortaan parking helno inaan duubno. Cabbaar hadda waxaan raadinaynay parking aanu gallo. Ugu dambayn gaarigaasaa naga baxaya ugu dambayn ya.
Waa meesha Soomaalida lagu furto weeye.
Waa. Marka Karmel Mall Lagu furtaa.
Karmel Mall baa Soomaalida lagu furtaa.
Marka yani sidaas communityga Somali community u badan tahay. Waa teeda kale, Maraykanka qof aan gaari lahayn ba ma joogaba hadduusan sidaydoo kale cusbayn. Waa qof iyo gaari ya, qof iyo gaari weeyaan, qof iyo gaari. Ma aragtaan parkinada sida loo kala horarsanayo? Oh my God, caawa wallahi waa experience. Meeshan experience baa ka helaysaa, ma daqiiqadba daqiiqad u dambaysa waa experience. Parkinada saas baa isu daba taagan yihiin. Ma ka baxaysaa walaalle? Haa, isug. Fareejadaas helaysaa, maxaa ku ciriiraysaa gaari kale inuusan meesha soo gelin.
Iga saar, iga saar.
Naga saar meesha.
Elaayo baas.
Ah, wuu baxaya kana, wuxuu fiiriya iska jira daaqada.
Oo caadi.
Wuu baxaya, haa.
Iska daa.
Yes, waan degaynaa, waanu degaynaa, waanu degaynaa. Yeah, ugu dambayn.
Ma inaad dadkaan dadka isku mid ahayn.
Dadkaan isku sii wax u wadin. Ah, ha.
Ma kuma duubin, kuma duubin.
Adiga kuma duubin, adiga kuma duubin.
Kuma duubin.
Anaa isduubaya, anaa isduubaya dadka.
Maqaayadda Shaah Xamdi ninka iska winka.
Ah, wixii 40 ka weyn phobia qabaan, muxuu ahaa? Waa dadka soo dilay 30kii sano ugu dambeysay. Waa taa idiin sheegay, moogtahay. Marka waa anti, waa noocaas weeye. Marka waa kan waddadan ka soo qaban jiray isagoo intaan leeg, intaan isagoo leeg baan waddada ka soo qaban. Hadda intaas u dheer leegyahay, fiiri. Shidkaan ka soo war waa kan legend.
أهلا وسهلا.
Ahlan wasahlan.
Bahasha yar maxaa?
Maxaa leedahay? Waa vlog.
Waa vlog.
Ha.
Vlog cusub.
Legend, ha, maxaa leedahay?
أهلا وسهلا.
Dadka caan dhalay inaad tahay ogtahay, reer Suudan baan, Suudan baan muwaadin ka ahay.
Haye.
Waan ku daawan jiray.
Haye.
Maxaad YouTuber baan ahay. Maxaad faraysaa, fariin gudbinaysaa?
Haye, barasho Dadka reer Sweden horta waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliya xagga.
Magacaaga inta waa ku taqaan, way ku taqaan intaan ku aqoona. Magaca caanka ku ahay?
Magacayga Mustafa Martin.
Mustafa Martin, ya legend, legend.
Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay, waan idinla joogi doonaa, waan isqabanaynaa. Waqti badan baan rabaa inaan legend baa sharafta inta inaan kula kulmo.
Aad baad mahadsantahay.
Waqti baan ku siin doonaa, ku soo raadin doonaa.
Insha Allah.
Haddii Rabbiga Waan ku salaamaya walaal, mahadsanid.
Thank you.
Mustafa Martin baan la kulannay. Yeah, marka legend.
Waxaan leenahay hadda waxaan soo gelaynaa suuqii baan gelaynaa.
Ah, suuqaan galayna, magaalada beledka, beledkaanu galaynaa, beledka. Ya Mustafa Martin baa chance u helay. Waxaan kaloo la kulmay BRO, BRO waan la kulmay, laakiin isaga waxaan idhi legend baa tahay adiga, waxaan rabaa inaan waqti badan kula qaato. Marka caawaan wacayaa, berri baan ballamaynaa. Isagana waa idiin soo fariisanayaa kaamarada haddii Rabbiga idmo. Ya ninkaana sheekadiisa idiin waday isagoo intaa le. Haa walaal, waa kaa qaad, see tahay? Maxaa gudbinaysaa?
Waxaan gudbinayaa, waa salaamayaa wax alaala wixii meesha maraya.
Aad iyo aad, libax, libax, libax dhalay. Ah, peace and love. Aad iyo aad. Ah, aad iyo aad. Sababta waa kaa dhalinyaradu saasay u furfuran tahay. Ma aha antisocialkii odayaashii dadka soo laayay maaha, dhalinyartu waa social. Aad iyo aad. Halkan maxaa la yidhahdaa? Maasha Allah, maxaa la dhahaa? Maasha Allah, Hania miyay ahayd? Magacaygu adag, Sagal Siman Salon halkan. Yeah, halkaa igala socotaan waa Karmel Mall xilligan oo aan parkingkiisa idin soo tusay.
Vloggan wuu inoo sii soconaya, halkaan oo jabaati ka duubanaynaa. Maraykanku waa adduun kale, waa run. Yes. Ugaas Soomaaliyeed waa waxaa la nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan kula kulmay Karmel Mall. Isagaa iskiin baraya, walaal.
Aad iyo aad. Magacayga waa Cukaash. Waxaan ahay musharax u tartamay City of Edina, una orday City Council. Hadeertana aan ahay City Commissioner right now for Energy and Environment. Waxaan u tartamayaa xil aad iyo aad u fiican. Hadda halka ka sheego waa lagu qabsanaya.
Waa lagu qabsanaya, aad iyo aad, aad iyo aad,
Xilka aan u ordayo, codkiina waan u baahanahay.
Markay timaado
Codkiina waqtiga doorashada markay imaato, wejigayga waa taqaaniin, qofkaan ahaana waa ay taqaaniin. In badan bulshada waan kusoo dhex shaqeeyey. Walaalkayga waay.
Walaalka waa isku egtiinaa.
Marka Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nin musharax una tartamayo halkan, fadlan marka aan imaado inaad codkayga iyo wax walba oo dhan aad idinla shaqaysiin aan rajaynaa, insha Allah.
Waxaan kaa codsan lahaa inay siiso information ku saabsan Somali community halkan Minneapolis. Ani maadaamaan foreign ahay, ka imaan waddan kale.
Aad iyo aad.
Warbixin ma iga siin kartaa Soomaalida iyo sida Noloshooda?
Bismillah. Warbixinta ugu fiican, Somali community-ga horta oo reer Minnesota waa dad wanaag lagu ammaanaya, dad isjecel, xagga diintana ku fiican.
Aad iyo aad.
Caalamka waxaan soo galnaa number one markay gaarto Qur-aanka kariimka lagu tartamo. Soomaalida Minnesota ku dhaqan waa dad eegana isjecel, waa dad horumar tigsaday, waa dad ku lultamo ganacsiga, mar walba ku lultamo ganacsiga in ay hamigooda ay ka miro dhaliyaan.
Ganacsiga iyo ka waran,
Sida hadda u taqaanid, mallkan waa Karmel Mall. Wuxuu u yahay, waana ku qaban kartaa, mallkan wuxuu u yahay hub buu u yahay Soomaali badan oo degan Minnesota. Badankood markii ay waddanka imaanayeen riyooyin lahaayeen. Marka mid walbo riyadiisa ay ahayd inuu ka gaaro.
Waddankan waa lagu rumayn karaa.
Waddankan riyada in laga rumeeyo way gaaraysaa, way soconaysaa.
Aad iyo
Marka ganacsiga Minnesota wuxuu u yahay sees adag ganacsi walbo oo caalamka ka jiro. Marka dadka halkan ku dhaqan ayaa mar walbo ganacsigooda uga arrimiyaan ama ugu taliyaan dalkii hadday noqoto ama waddamada kale. Marka waddankan waa waddan horumar laga gaari karo nin walbo ku tiigsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aadaan kaaga mahadnaqaya waqtiga ay siisay. Sharafay intaan kula kulmo. Waxaan rajaynayaa hamigaaga siyaasadeed aad ka midha dhaliso, Somali communityna aad noqoto xubin xoog meel weyn ka istaagto oo anfacdo oo kaalin uga soo baxdo mugle.
Aad iyo aad.
Guul baana kuu rajaynayaa, waana ku taageeri
So much.
Aniga xildhibaanka su'aal baan u qabaa.
Aad iyo aad.
Su'aal baa xildhibaanka qabaa, xildhibaan.
Haye, haye.
Meeshaan waxaa dhahaa mallka ugu weyn markii Mall of America laga imaado, mallka labaad soo xigo. Sidaas ay tahay, meeshan meel Soomaaliyeed ma aha.
Maxaa dhacay?
Nin Caraba bay dadkan Soomaalida ay hoos joogaan, iyagoo isku ximanaya qabiil hebel iyo qabiil hebel. Sidee loo gudbi karaa markii bal aduu aad hawshaada Ilaahay kugu guday?
Horta waa su'aal aad u fiican waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay kula tahay adiga?
Horta waxay la tahay mar walbo shakhsiga leh macno weyn ma sii keenayso qowmiyadda ama dadku ka soo jeedo. Hadda Mall of America hadduu ahaan lahaa meel oo dadka Soomaalida ay awoodaan inay degaan ama ay kiraystaan, way ijaaran lahayn, way degi lahayn. Marka mar walbo Soomaalida waxaan kula dhiirigeliyaa ama aan kula taliyaa in ay midnimadooda ayaga horta ay ka soo shaqeeyaan.
Sax, oo iyagu mid noqdaan.
Horta Adiga aada gelinba competition ama orod aada gelin, midnimadaada see tahay.
Soomaali heshiis oo dadka kalena heshiis leh.
Dadka heshiis leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa fikir fiican. Nin dhalinyaro ah oo fikir togan baa tahay oo dimuqraadiyadda Soomaalida ay ka unkami doonto iyo ixtiraamka ummadaha kale iyo wax la qaybsiga bulshooyinka kale.
Aad iyo aad.
Anu waxaan dadka aad ugu ololeeya in qofku wuxuu aamini karo isaga u taala, isaga Ilaahaysa, laakiin in uu dad bini aadamka la noolaan karo. Soomaali inay ummadda caalamka wax la qaybsato Oo ummad waxa hadda bulshooyinka la qadariyo kale ama Yurubiyaanka ama Maraykanka waxay wax ku gaareen midnimo, inay iyaga jeclaadeen waxa ay yihiin.
Ay la qabsato. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigaa wax iska dhigi karo.
Adiga iska dhigi karo.
Adaa hoos isdhigi kara macnaha ama kor isdhigi kara.
Aad iyo aad, adigaa iska dhigi kara. Hadda Quote waxaa jira maanta.
Adaa iska dhigi.
Horta waxaan u dabaaldegaynay maalin feesto ah oo loo dabaaldegaya Martin Luther King Jr., maalinta xorriyadda usoo dagaalamay.
Usoo dagaalamay.
Marka Dadka madow, dad shacab, qof walba oo dubka madow.
Dadka madow Soomaaliya.
Waxaan horta aan aad iyo aad u xusayaa Ereyadiisa erey ka mid ah inuu ahaa in dadka wadajirka ay ka wada shaqeeyaan, waayo bini'aadanimada ama humanity-ga mar walba waxay hoos imaanaysaa wadajirka.
Aad iyo aad.
Adiga wixii ku dhibaya aniga waa i dhibaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shakhsiga ama hooyada Soomaaliya joogto wixii anagana dhibaya wuu dhibaya.
Wuu dhibaya, waa isku xidhannahay.
Marka, Waa isku xidhannahay. Marka interconnected baan nahay. Marka inaan ka shaqeyno wadajirkaas mar walba aad u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Soomaali hadday rabto inay heshiis caalamka la noqoto, horta marka hore ayaga heshiis ha noqdaan.
Ayaga heshiis ha noqdaan. Aadaa u mahadsan tahay. Aada mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa walaalkeen. Waa siyaasi dhin dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rajaynayaa inuu asna guulaysto, guushiisuna Soomaali ay anfacdo. Sidaasaan rajaynaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Waan ka soo baxnay mallkii Soomaalida, yes.
Soomaalida.
Marka waddadaan fiiriya marka.
Lake Street baa la wadada tan.
Lake Street oo la quruxsaday.
Wadada intee leegta? Wadada Yurub may leegta?
Way weyn tahay.
Waa four way. Afar seed.
Afar seed. Codka lay dhigine.
Soo laaban doone.
Ya, marka intaasan maanta vloggeena kusoo gabagabaynaynaa. Jidkan nala fiirsada wax yar oo la quruxsaday oo la quruxsaday, Oo laga shaqaystay oo la dhistay.
Meel laga shaqaystay.
Waxaan rajaynaynaa inay Muqdisho
Vlogyo ka qurux badan oo waxa weeye in Ilaahay dhulkeena Soomaaliyeed, caasimadeena Soomaaliya, Muqdisho, Muqdisho iyo Magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan inay saas noqdaan oo iftiimaan.
iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Noqdaan.
Ilaahay Soomaali qalbigooda ha isku soo burcada ha isku mariyo. Waxa weeye haddii dadku horumareene, waxa weeye dee awoyaashood baa ka shaqeeyey.
Ka kac dhiiqada iyo booska iyo maxaa boorka.
Iyo boorka, dhiiqada iyo boorka iska.
Marka Soomaali guul baan u rajaynaynaa meel kasta joogaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaad ila socotaan. Mar kastana waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan idiin soo gudbiyo. Wixii aan khaldayna raalli ka ahaada.
Khaldana waa Ilaahay.
Wixii aan khalday raalli ka ahaada. Wixii dadka kale khaldeedna iyagay fikirkoodu gaar u yahay. Anu halkan cid walba fikirkeeda waan kusoo gudbiyaa. Qof kasti wuxuu afkiisa ka sheego isagaa mas-uul ka ah. Aniguna waxaan khaldayna waan idinka raaligelinayaa. Ma ogi inaan wax khalday, laakiin haddaan wax khalday raalli ka ahaada. Inta aan ismaqal arag kan la mid ah aan ku kulmi doono aniga iyo boowahay oo drive garaynayna baan waxaan idinkaga tegaynaa. Ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Yeah. Oo la quruxsaday weya halkaas waa downtownkii, waa aragtaan. Oo la quruxsaday downtownkii.